Noqdooyin yar taataabto. Noqdada koowaad waxay tahay muhiimadda runtii ay leedahay shirkan ama muhiimadda oo Galmudug Humanitarian Forumka iyo isku xirka dabcan humanitarian country humanitarian forumka oo 3 biloodla ah, kaasoo runtii muhiim u ah isku xirkeyna iyo isla socoshada. Marka waxaan kaloon rabaa inaan runtii xoogga saaro arrinta stabilizationka iyo roolka SODMA iyo muhadmooyinka dabcan wasaaradaha oo ay wasaaradda Galmudug ka mid tahay. Waxaad ogtihiin in oo dalku uu ku jiro dib u xoreyn iyo dagaal culus oo runtii loo baahan yahay in oo laga xoreeyo dhul weyn, la xoreeyo dhul badanna lasoo xoreeyey. Dabcan dhulkaas la tegi doono waa dhul muddo dheer ay dowladdu ka maqnaaday, absan ka aheeday. Waxaad dareemi kartiin culeyska ka jiro iyo adeegyadii bulshada oo dhan oo ka maqan. Dabcan marka ay dowladdu dhulka qabato, cidda koowaad oo meeshaasi laga rabo haddii ciidamada xoogga laga tago waa dowladda oo qeybaha kala duwan oo qeybta SODMA iyo wasaaradda gargaarka iyo maalinta masiibooyinka oo gobolka. Saa darteeda waxaa la rabaa, waan ognahayo mar allaala marka meesha ay nimanku ka baxayaan dhibaato weyn ay sii geystaan, ama ha naqata ceelasha ay burburinayaan oo ceelashii meesha ku yiilay oo dhibaato ka dhacayso, ama ha naqato meeshii oon MCH markii horeba lahaynin laakiin wixii yaray hore uga sii qaadanayaan, ama ha naqato haddii wax yaroo raashina ay suuqada u yiileen oo intay qaataan hawd.
Abaarihii sanadkii 2022 dhacahayay, waxyaabaha keenay inay guulaha badan laga gaaro oo waddanka inuusan majaaco gelin waxaa ka mid ahayd in saadaal hore lasii sameeyey iyo assessment hore oo lasii sameeyey oo wasaaradda iyo intaan adinkoo kubaha familigeeda ah la sameeyey, riboodyadii ka soo baxay in lagu guuleystay xilli hore in dadka gargaar la gaarsiiyo. That's why waddanka aysan oga dhicin majaaco, aysan oga dhicin gaajo. Way jirtay, dhibaato way jirtay, laakiin xilli loo baahnaa ayaa laga hortegay oo laga gaaray dadku inaysan gaarin maaragta khatarta meesha ugu darnayd. Sidaas si lamid a hadda waxaa rabnaa, maadaama dhul cusub la xoreynhayo, inaan kasii diyaar garowno oo hay-adihii iyo wasaaraddii iyo hay-addii maaragta SODMA annagoo dhammaan iskaashanayna inaan kasii diyaar garowno dadkaas muddo 15 sano ilaa 20 sano aan dowladnimo arag, aan maaragta wax gargaar arag, ood ka warqabtaan, sababtaa dadka meesha degan dadka dhan waa ehelkeena waaye.
Aad ogtihiin guddoomiyaha hay-adda maarinta masiibooyinka dhowr bilood ka hor waxa uu ku wareegay dhammaan maamul goboleedyada. Maamul goboleed kasta oo ay ka mid tahay Galmudug waxaa guddoomiyaha iyo wasiirada maamul goboleed dhagax dhigeen xarun ka hoos shaqeyn doonta xarunta federaalka ee SODMA oo loo yaqaano SEOC, State Emergency Operation Center. Xarumahaas la dhagax dhigay, SODMA haddeer waxay ku mashquulsan tahay sidii loogu raadin lahaa lacagihii ama deeqihii lagu dhisi lahaa. Waxaan approach gareynay in ka badan ilaa iyo sagaal donor oo aan rajaynay naga caawiyaan, insha Allah. Xarumahaas markii haddii la as-aaso maamul goboleedyada oo federaalkuna ay ahaan qaadaan, waxaan rajaynayna wax badan oo emergency wax ka qabtaan.
Ka digtoonow dadka sheegta in fikradoodu ay tahay tan keliya ee dhabta ah iyo in dhammaan kuwa kale ay xun yihiin oo ay shar yihiin ama ay lid ku yihiin. Haddii aad aragto koox ku doonaysa in wax walba iyaga loo daba fadhiisto oo ayaga oo keliya hayaan xaqiiqada dhabta ah, ka digtoonow oo ogow inaad xaq u leedahay inaad su'aalo ka keento sheegashadooda. Haddiiba waxa ay hayaan ay yihiin xaqiiqada dhabna ka tahay, waa inay waxba u dhimin su'aalaha laga keenayo. Xusuusnow inaad mar walbaa xaq u leedahay inaad su'aalo weydiisato kuwa doonaya inay ku maamulaan. Maskaxdaada adeegso oo dad weydii su'aalo.
Cidna ha u oggolaan inay kaaga faa'iidaysato dareenkaaga oo ay kaa dhaadhiciyaan inaad samayso waxa ay doonayaan oo aad u qabato wax kasta oo ay doonayaan. Dareenkaaga adiga ayaa leh oo cid kale kulama laha. Mar walba ahaw qof rundoon ah oo maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow fikirka aan lagula oggolayn inaad su'aal ka keento. Ka digtoonow dadka kaaga faa'iidaysanaya dareenkaaga si aad ugu samayso waxa ay doonayaan.